Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, oo odaygii Goodir Hawdaha. Waxaan ku duubanaa meeshaan barnaamij yar oo aan rabo inaan ku waraysto saaxiibkay, walaalkay Maxamed Ibraahim, oo ah nin dhalinyaraayo waxa weeye dalka dibaddiisa ka yimid ama qurbo joogta saa u taqaanaan. Maxamed, waxaan rabaa inaan maanta dalxiis baan samaynay. Magaaladii baan kasoo tagnay, waxaan nimid alxamdulilaahi meel roob intuu qabtay, dhowr roob oo kala duwan oo kala horreeyey. Roob horaadkii bay lahayd, roob dhexe lahayd, roob dambe lahayd oo xala qabtay. Waad ujeedaan halkan waxaan waxa weeye waa xareed oo jeexa dhan oo buuxda oo waxa weeye xalay roob qabtay baan nimid. Maxamed wuxuu joogaa hadda waddanka dhowr ayaamood. Waxaan rabaa marka Maxamed inaan weydiiyo su'aalo ku saabsan bal dalka iyo qurbaha kala duwanaanshaha u dhexeeya, xagga markuu joogay waxyaabuhu dareemi jiray iyo maanta uu joogo waddankiisii waxa uu dareemayo. Maxamed, soo dhawow walaale, bal ka waran jawiga iyo xaaladda.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay Goodri, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya inaad barnaamijkan igu casuuntay. Welina waxa weeye aan meeshaan waxa weeye quruxda badan aad na keentay oo aan ku dalxiisayno waddanka. Runtii waxaan kusoo beeganay xilli maaragtay markaas xilligii guwa uu bilaabanaya ah. Quruxdiisa iyo wanaagiisa iyo shacnigiisa lagama sheekeyn karo.
Maasha Allah, alxamdulilah, Ilahay baa roobka ina siiyey, waa xilli gu. Waxaan ku weydiinaya Maxamed, xagga roob waa ka da'an soo maaha? Meesha ka timid magaceed?
Meeshaan ka imid waxa weeye waddanka American ka yimid, gaar ahaan gobolka Massachusetts, gaar ahaan magaalada Boston baan ka imid.
Magaalada Boston.
Ha.
Waa maqli jiray, laakiin aan weligay ma tegin.
Aad iyo aad.
Bal waxaa iga warantaa, intee sana xagga ku maqnay?
Xagga waxaan ku maqnaa waxa weeye in maaragtay 10 sano.
10 sano.
Ha, meelaha.
Maadaama nin dhalinyaro aad tahay, qurbahana aad ka timid, Soomaalida xagga joogta oo maadaama qurba ay joogto, bal iiga warran. Anugu dee hadda waxaan sawirkan ka haysto qurbaha iyo aad bay u kala fog yihiin, maogtahay, dalka oo weligay ma arag xagga. Af Soomaaligii iyo dhaqankii iyo waxa weeye diintii iyo kolley dibadda wax badan baa laga sheegaa. Sida adiga hadda iga kaa muuqatana, nin dhallinyaraa oo dalkii waxa weeye jecel oo af Soomaaligii yaqaan oo deegaantii xiiseynaya oo baa taha. Marka bal farqiga u dhexeeya xagga cimilo ahaan iyo waddankeenna bal iiga warran xoogaa.
Runtii Godorow, farqiga u dhexeeya waxa weeye qofka weynaan markuu kaga tago waddanka Soomaaliya, sida anigoo kale, runtii dhaqankiisa iyo diintiisa oo ku adka waxa weeye still waxa weeye wuu haysanayaa. Laakiin qofku markuu xagga ku dhasho, haddii aan maaragtay family ka soo jeedo aysan ahayn family dhaqan ama family maaragtay marka ilmaha ku ababinaya dhaqan iyo diin, runtii aad iyo aad bay u fudud tahay in maaragtay uu labadaasba uu gooyo.
Uu gooyo.
Ha, oo Soomaaligii uu maaragtay sida aad maqasheen ciyaalka sida walahayga oo kale.
Sida walahayga.
Ha, sida aad maqasheen maxaa dhalinyarada badan oo waxa weeye dee waddankaba Soomaaliyaba aan wax fikir ah iyo wax weligood aan la keenin. Runtii waxaan oran karaa waxay ku xiran tahay qofkaas waxa weeye guriga uu ku soo barbaaro bay ku xiran tahay dhaqankiisa iyo diintiisaba.
Waa saa.
Waxa weeye dhalinyaro badan baa jira oo Soomaaliya oo waxa weeye waddanka Maraykanka ku dhashay oo waxa weeye kaga firfircoon diinta iyo dhaqankaba kuwa xaggan jooga.
Aad iyo aad.
Maxaa yeele waxa keenaya guriga keenaya.
Guriga.
Marka mid walba waxay ku xiran tahay guriga ku xiran tahay.
Guriga ku xiran tahay.
Ha.
Maasha Allah, waa saa sheegtay, waayo ilmuhu dugsiga koowaad, iskuulka koowaad uu kasoo ababo oo kasoo baxo waa guriga.
Aad iyo
Waxaan kula talinaynaa, kula daarmanaa waalidiinta xagga jooga inay ilmaha gacan xoog leh ku qabtaan oo af Soomaaliga baraan, dhaqanka baraan, diinta baraan. Waa fariin halkaan ugu gudbinayno. Kol adigu markaa xagga tagtina waa sheegi doontaa.
Waa sheegi doonaa.
Waxaan usoo laabananaa waddanka. Annaga dalkeena dal hodan aan joognaa, xoolihii oo meesiyada kala duwanaa, arigii iyo geelii iyo lo'dii baa jooga. Cimilo wuxuu leeyahay saafiya iyo hawo macaan. Waxaa laga yaabaa dadka xagga jooga ama dadyago kale inay ka aaminsan yihiin waddanka wax kale looga sheekeeyo, la yidhi waa saxare, roob kama da'aan, waa colaad, waddanka loo bahalageliyey baa laga yaabaa. Maanta waa aragtaa waddanka quruxdiisa, waddadaan soo maraynay, biyihii jiifay, roobkii da'ay, geedihii soo baxay oo naqi, ubaxyadii, doogii, caleentii, wixii dee indhadaraantarka. Hadda roob baa soo socda. Hadda halkaa waxa ka muuqda waa roob, saymaha waa roob, halkaa madaxyaa ka muuqda waxaa wada roob.
Aad iyo aad.
Dhankaa kale waxa ka muuqda waa madaxyo. Madax ma taqaana madaxa roobka?
Madaxa roobka waxa weeye markuu maaragtay meel fog ka soo muuqda malaynaya.
Maha madaxya la yidhahdaa, daruurta waa ka duwan yahay. Madaxyaa muuqda hadda waa kaa unkada iyo halkaa roobka gulladka madow oo mirola, mirola roobka saa markuu madow yahay mirola la yidhahdaa.
Ha, daruurta waa ka duwan Aad iyo aad.
Biyahani waa xareed, waa kuwa hadda ku dabaalan oo kale.
Aad iyo
Kolley waxay la tahay xilli waxaa kusoo beegantay waddanku aad iyo aad u qurux badan yahay oo xilligii guga lagu jiro, roobka waa ka sheekeyn doontaa.
Aad iyo
Hadda markaan laabanana bur baan sii dubanaynaa iyo caano iyo dee caanogeli.
Qorshahay ku darsan, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa sii maraynaa. Waxa odagu wuxuu igu yidhi burxabaal baan rabaa Goodirow, oo haddaan rabaa inaan laba cagfood usii dubo oo halkaas aan wax way kusii dubanno.
Aad iyo aad. Xataa take away inaan sii qaataa rabaa, Goodrow.
Take away maxaa la yidhahdaa?
Ha, waxa weeye inaan maaragtay aan sii bacaysto saaxiibadeydii Maraykanka joogay.
Maraykanka awgeysa.
Aan u geeyo, iraahdo burxabaalkii wakaasoo waxa weeye cuna, rooti baa idin dilay.
Waa saas weeyo.
Aad iyo aad.
Midda kale isma bedelo un.
Isma bedela.
Ha, bil baa wadanaysaa sidiisa ah.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Marka cagfo badan baa kuu dubayaa. Insha Allahu aan rabaa inaan bedel yeelo.
Haddii la yiraahdo.
Marka Waxa weeye ninkliya Maxamed, xagga roobka da xareedan oo kale iyo meelo lagu dabaasho iyo balliyo iyo meelo waxa weeye dee ciiddii oo kale. Hadda qorax baynu joognaa, halkan waxa weeye waa ciid iyo naq soo baxayo geedaha, halkan waa biyo ujeedo, halkan xalad jiifta. Dee xagga saas kale ma laga helaa mise waa dhul wada dhismo iyo dhagax iyo shamiitooyin iyo wax saas?
Aad iyo aad. Godro waxa weeye mid baa jirta, xagga roob waa ka da'aa, laakiin roobka ka da'a waa maxay? Waa roob sumaysan, waa roob wato waxa weeye waxay yidhahdaan maaragtay layerska cirka oo kale waxa weeye soo kala jibinay uu ka maqan yahay. Waa roob waxa weeye haddii ay timahaaga taabato ay inta badan kaa bidasaba. Waa roob waxa weeye aad iska ilaalinayso dhibcihiisa, waxa weeye nooc kale yihiin. Dee xareedda roobka Soomaaliya ka da'ana waa aragtayba, waxa weeye anigu habeen dhaweyd baan ku qubaysanayay. Inaba caadi maahan.
Tahliil,
waa tahliil wey, inaba caadi maaha. Caafimaadka ka helay iyo maaragtay firfircoonida iyo ma malayn kadhib.
Maasha Allah,
Runtii waa farqi weyn baa u dhexeeya roobka xagga ka da'a iyo roobka xaggaan ka da'a.
Waa sax.
Aad iyo aad.
Waa mahadsan tahay walaalkay Maxamed. Intaas barnaamijkan oo ku ekaanaya insha Allah haddii la yidhaahdo, dee kuwo kalena waa sii samayn doonaa.
Haddii la yidhaahdo.
Aniga Maxamed oo isku duban waxaan leenahay saaxiibayaal soo dhowaada, waa mahadsan tihiin. Dee qurba joog ninkan lama oran karo, waxaa la oran karaa qaran joog, oo qofku waxa weeye meel kaleba ha joogo, laakiin dahrigii iyo quluubtii iyo niyaddii buu dalkiisa ka joogo waa ka jecel yahay. Muhiimadduna waxa weeye wadaniyaddu waa qalbiga midda ku jirta, waddankeena waa in la jeclaado. Walaalahan dibadda jirana waxaan u gudbinaynaa fariin ah: dhaqankii iyo diintii iyo afkii ha la ilaaliyo. Waddankeennuna waxa weeye saasuu u qurux badan yahay. Waa aragtaan halkaa waxa jiifo waa xareed, roobab baa soo socda, halkaa ari baa daaqaya, xoolaa daaqaya, dooga baxay waa ujeedaan, iyo bilicda iyo waxa weeye udgoonka iyo saxsaxada iyo yeexaanta udgoon oo baxaysa. Hadda waddanka ha la yimaado, sida ninkan kale ha loo soo laabto. Dadka waxa weeye ilmaha xagga ku dhashay oo waddankooda weligooda aan arag ha la keeno dalka, ha lagu soo celiyo. Waxa weeye dadkooda ha barteen oo dadkooda ha barteen oo afka ha barteen oo dhaqanka ha barteen. Fariintaasna waxaa gudubnaa gaar ahaan waxa weeye dadka qurba joogta. Kolley Maxamed waa sii wada joogi doonaa intaad waxa weeye isbuucaan ka dhiman, waa wax badan baan waxa weeye sii wadaagi doonaa haddii la yidhaahdo. Dee waa mahadsan tahay Maxamed walaal.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay Goodir, aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Asxaabtana waxa weeye dhammaantood waa salaamayna.
Aad baan u salaamayna asxaabta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.